Guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa u ambabaxay safar shaqo oo ay u aadayaan dalka Kenya, iyadoona wafdigan hogaaminayo Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Cali Shacbaan Ibraahim. Guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare ayaa la sheegay in ay muddo 4 maalmood ah ay ku sugnaan doonaan dalka Kenya.
Waxaa safar shaqo dalka dibadiisa u aadaya guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim. Guddigu maanta wuxuu gaari doonaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, halkaasoo u tegi doono safar shaqo oo 4 maalin ah oo ay u tegi doonaan si ay khibrad wadaag shaqo khibrad wadaaga ula wadaagaan sanadka dalka Kenya. Halkaas muddada ay ku sugan yihiin guddigu waxay la kulmi doonaan guddiyada dhigooda ah ee aqalka sanadka Kenya. Waxay sidoo kale la kulmi doonaa guddoomiyaha, guddoomiyaasha ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha sanadka dalka Kenya ayuu kulan la qaadan doonaa. Safarkan shaqo waxa uu socon doonaa muddo 4 beri ah oo ka bilaaban doonto 19-ka bisha ilaa 21-ka bisha. Aqalka sidaa la socotaan waxaa weeye guddiga joogtada ah waa guddiga ugu shaqada badan, hogaamiyana howlaha shaqo ee golaha muddada uu shaqada ku jiro. Marka guddoonka ayagoo ka duulayo baahida loo qabo guddiga inay helaan khibrad ku filan oo maaragtaye ay u gutaan waajibaadkooda, ayay waxay suuro gashay wadahadal dhexmaray madaxda labada aqal in labada guddi ee isku dhigga ah ama isku shaqada ah inay isu yimaadaan oo ay wadaagaan shaqadooda. Marka safarkaas ayuu maanta guddiga joogtada uga bixi doonaa magaalada Muqdisho, isagoo maaragtaye muddada halkaa uu joogana wafdigaas uu la kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan halkaas, sida jaaliyadda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada. Intaas ayuu maanta safarkan guddiga ku saabsan yahay.
Saaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.